Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaliga, waa idin salaamay meel walba idin daafeeda ka joogta. Waa aniga, waa Shacni Baby. Channelka daawanaysidna waa Shacni Films. Fadlan subscribe garay hadduusan ku wayn subscribe, gambaleelkana furo si uu mar walba muuqaaladeena kugu soo dhaco. Waxaan rabnaa inaan reaction ka bixino anagoo ah team Shacni Baby, Najma Nashaad. Reactionka waxaa ka bixi rabnaa heesta. Wuxuu ku jirtaa saacado le ku jirtaa, wax badan ma ku jirto. Waxaa rabnaa inaan idinka dabageyno, ma fahanteen? Marka fadlan share garay muuqaalkan, commentigaagana waa noo dhiirigelin. Haddii aad jeceshahay channelka reactionka in aan mar walba idiin soo daayana, commentiga igu soo qoraa, like-tiinana aan ka dareemo hadduu Ilaahay idmo. Waxaa bilaabanaynaa reactionkeena. Okay, qaabka muuqaalka aan kusoo daawanay, yacni waa gabar taajirad ah oo gurigooda joogto. Aabbahana macnaha waa la ilaalinaya, mafahanti? Bodyguard wataa. Waxaa kuusoo haray quruxdan ku dhahay, soo jiidashadan ku dhaha, make up bilaa make up, make up ma umarsano. Waxaa lagu wataa gooni iyo shaati. Waa gabadha keliya burukadana aan kusoo haysin, make upkana aan kusoo haysin, oo isku kalsoonaan ku dhaha. War ma jeebka laha heesta Najma Nashaad? Bal nala sii daawada, aan sii daawano, kadibna aan kasii bixino. Sug, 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 sug. Aniga waxaa waaye dabeesheena, ruuxaanteena waxay soo qabteen Najma Nashaad kastoo six pack-ankaa dareemi wayaa, laakiin inta kale jagan kugu ah.
Arki may.
Okay, sheekadu waxay isku bedeshay jeceyl, ma fahanti? Waa sii daawanan ayaana kordhicin.
Sid ilmadan quba jiriyo oo intaydii arki maysid.
Arki maysid ilintan qubi jiray oohinteeda waay haya.
Kalsoonidii ambatiyo aaminkaygii.
Waxaa ku qoslaya mataqaanid idinka waa ka siisiin saqajaafay.
Arki maysid ammaantaydii hore iyo ololahayge, arki maysid.
Arki maysid ammaanteedii hore iyo ololahaygii. Wayba kuu sheegaysaaba, arki maysid ee ku tiri waxaa hore kugu qaban jira camal aa u fahmaan heesta, ma fahanti?
Intaan oran jiriyo.
Waa soo qaban, waa soo qabana gaarigan ku dhaa. Waxaa u maleysaa derbi, maaragta, laba derbi oo saan laiskugu keene oo cariiri dhexmar inta laas dhan raaf raafaas u egyahay, laakiin gabdhaha guro korooyaana gabdho qurqurux badan, ma fahanti? Laakiin gaariga xaaji jabsho waayaawe.
Erayaday alla arki maysid.
Jeceelo waxaal qaado, jeceelo waxaal qaado. Waatana gabadhan hadeertaan waxaan ku dhahay maskiinta arki maysid ilmadeydii ee dhahda sas wiilkay jeclaad markuu hor imaaday sariirta isku tuurta oohin ookiyaal madow intay soo xiratay.
Ilmadan qubi jiriyo oo intaydii arki maysid kalsoonidii ambatiyo.
Heesta way macaan tahay, way nugu sii tarax tagoosaa, laakiin copyright ma rabna anaga haddaan nahay team Shacni Baby, fahamtu?
Aaminkaydii arki maysid ammaantaydii.
Arki maysid ammaanteydii. Maasha Allah aan ku dheh, qurux ha dhihin, Qaab ha dhihin, timaha firdhimalaaska ha dhihin, kaaliska arag waa nagu dishaan ku dhahay Najma Nashaada waa nagu dishay. Haddaadan waxaan ku dhahay marwe ahaan lahayn, ku yaroo walaalkii aan kugu darsan lahaa, saa dumaasho kugu noqdo, kaaga soo agdhawaado hey.
Hore iyo ololahayga arki maysid intaan oran jiriyo erayadaydii.
Oo ma fahanteen heesta? Ma fahanteen?
Yes.
Anigu waan fahmay. Sababta u fahmay waxaa waaye, nin faqiir ay jeclaatay. Ninka faqiirka markay jeclaatay, faamiligeeda xataa waa ugu go'day asi dartiis ee faamiliga ugu go'day. War maa jeeb galaya kiskisaan igu macneha.
Arki maysid ogaalka lumisa iyo ilaalintayde, arki maysid ogaalka.
Waxay dhahday arki maysid ogaalkaa dhumisiyo aragtideediiye. Abuu maskiin oo gabadha cideeda dhaneb kaaga soo go'day oo kuusoo go'daye, maxaa adi saas ugu xumaysta? Waa su-aasha koowaad.
Lumisa iyo ilaalin.
Dharbaxshiyaa ku dhacda gabadhii dhac. Waa ku taalaa because nin maskiin ay shukaansata ayadoo cid boqorin oo taajirin ilaaha boqor ahee ka dhalatay ee maskiin shukaansata ayadoo taleefonka ka qasnayn aan ku dhasaan u fadhis dharbaxshi hoo aabaheed.
Mana arkaysid oo arkaysid ma.
Soo bax, soo bax, anaa ku qaranayo. Soo dhuuma ba, soo dhuumo. Waxay soo xasuustay waaga kabaha, ma aragti saas intaa u siibin, kabaha saas intaa u siibin aan ku dhaha dhiiw waa laga sii boodoyaa la dariishadaan ku dhaha.
Arkaysid oo arkaysid xiiskii oo
Ama kuftaala gabadha waa kanaxee.
Fi jiray amarada.
Arki maysid makasaya dhagool ma heeso mise shacni heeso? Soo commentiga oo igu soo qorin waa nitooga.
Intaad weyday aadmiga haystee ku ilaawa iyo awoodaha.
Intaa weyday iyo aadmigaa haystee ku ilaaway arrimaha jacaylka.
Jacayl inaanahay agaasikooda marqaati adiga iyo.
Markhaati adiga iigu filan, waa run, adaa ugu filan markhaati.
Filan waanad waad ogsoon tahay.
Jecel maxaa la dhihi jiray faqiir gale gabadhi jaa ninkii jecel la jilowsaa dhiin dhiin yarto dhiin dhiin waa mafahanteen.
Dhiindhiin yartu dhiindhiin waa mafahanteen.
Intaad weyday aadmiga haystee ku ilaawa iyo awoodaha jacayl inaa.
Ku ilaaway iyo awoodaha jacayl ee maraysaa, yacni waa ku iloobay awoodaha jacaylka dhan uu egsii baxooy camal tabartaa kasii dhammaanaysa jacaylka, waa mafahante? Anaa fahmooy.
Nahay agaasikooda marqaati adiga iigu filan waanad waad ogsoon tahay.
See loo fiirinaya makasee xabadka oo kiyaala oo waxaa laga xirtano white ee sas iyo black isku jiro inta la xirta sas loo fiirinaya.
Sas iyo black isku jiro inta la xirto sas loo fiirinayaa.
Markhaati adaa iiga hadle brother inaa ah maamada jaceylka, maxaa ii sheegay? Meeshaa looga dhaqaaqay muraayadihii waa laga dalacday, adeeg ku taala cafi iyo musaamaxa waa sheekada.
Arki maysid iftiinkii jacaylkiiyo ilayskaygii, arki maysid.
Arki maysid iftiinkiiyo Waa Batuulo, Batuula meelahan taagan oo kaheesoosa, not me, okay?
Ubaxan sida jiriyo udugyadiisiiye arki maysid maankii alwa.
Arki maysid maankii ubax sida loo dhiiboyaa baydishibo.
Jiray ilintirkaygii arki maysid indhihii kugu farxa.
Adduunka maxaa ka fiican qofaa jeceshaa markuu ka hor imaado uu follower ku siiyo? Waxaan ku dhehe.
Giving you this rose in hopes that we can mingle.
That was really sweet.
Ookiyaal madowna uu wato kusoo hor istaagay, caanshaq caanshaq le u qaadee mo.
Iyo eegmaday diiye.
Ah, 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 ah. Dabeeshaana waxay soo qabteen magsaysin xaaqinka Soomaaliya baaba laba wixiis meeshaan si iskoob wax lagu xaaqaayo ku dhawaanacna ma fahmi afaarihii hore oo xaaqinka Soomaaliya dhulka lagu xaaqayo.
Ala arki maysid iftiinkii jacaylkii.
Oo yacni ninka ee lasoo fakatee jeceshahay noloshii quruxda badneed ee macaankii badneed ee guriga hooyada diyaabaheed way kasoo tagtay asi dartiisa. Kabaha markay faraq soo gashayeysa gabadha.
Iyo ilayskaygii arki maysid ubaxan sida jiriyo.
Yacni asaga markii la arkano waaba la farxan, fahamtay? Way dhoola cadeysa, way soo istaagtay derbiga uu kusoo socdo mee derbigiisa kale istaagtay, gaadgaadka adduunka.
Udugyadiisiiye arki maysid maankii.
Suu u socda ma salaamine xabadiisa, suu u socda wuu fariistan oo afkaa la titirinooyaa.
Alwa jiray ilintirkaygii arki maysid indhihii.
Saaxiibtii ayadoo caloosh huroosan ku dhahay jecel dartiisa oo oohintiis ku celinayso ee shaax u shuboosaa.
Kugu farxa iyo eegmaday.
Ninaa nin awaal ma leh, balaa ay kuugu dhici weydo, waana la dhalatay, maku hawaari karna, waana ku dhali doonaa, waanan dhashiye. Maxaa gabadha saa ugu gashay? Saxan kale lasoo hordhigi jaa asaa boobooyo no gabadhii saas ayadoo ugu wada waxay dhahda kan iimaanku laayahay ka quuso, gadaalay uu soo laabatay.
Arki maysid raajadii awdantiyo abshirtaydii.
Arki maysidaa la dhahay, rajadan kuu qaba camal no iyo abshirteeda, macnaha sharteeda la kulmaya hadda waa sheekada socdahe, saas u fahma idinkana.
Arki maysid raajadii awdantiyo abshirtaydii mana arkaysid.
Ma arkaysidee dhahdan oo aniga abshirteeda dhanba makusoo maraysa mar dambo. Maxoguu xejiyey moogtaa, manaxtadu xejiyey, wuu kasii jeestay. Ay heeleysaan biyo la daba socotaa, wuu baxaba ninkii biyaha usoo waday, aawa ma joogo, isweydiiye.
Hedha arkaysid oo arkaysid waar arkaysid ayaamihii galbadiyo.
Ha ka xanuun badanaa, ma kula fikiraaba jeceela la fariisata aqwaantaysaana u fikiroosaa.
Udub dhigay intaad.
Macnaha ii sheeg, aqal hoori camal, guryaha oo sida loo dhiso aqal hooriga camal waxaa lagu dhisaa alwaaxyo iyo waxaa lagu dhisaa maro iyo xirgi iyo waxaa lagu xirxiraa, macnaha meesha duruuf ay ku jiloosaa, ma fahanti?
Weyday aadmiga haystee ku ilaawa iyo awood.
Wuu ka tagaba ninkii oo dhanba, wadaduu dhaqaajiyey. Gabadhaasaa jecel ku beeray, asaa gurigooda kasoo watay, rafaad iyo silica dartiis usoo gashay, akhlaaq xumadiisa wuu ka tagaa. Kabarane meeshan waxaa lagu soo qoray 6 bilood kadib, 6 month. Dad anoo kale ku jira moogtaa Ingiriiska macalinku ay hore ka akhristeen.
Jacayl inaanahay agaasinkooda markhaati adiga iigu filan, waanad waad ogsoon tahay.
Ayadoo murugsan oo qaracsan oo.
Oo cideedana 6 bilood ka maqneed oo ninkiina waddada cad ugu dhaqaaqay, waa iska soo baxda hooyadeeda ee habsiis. Adduunka laabta hooyo wax ka fiican maa jiro? Waa maya. Hooyadeeda habsiisa, aabeed buu ka xanaaqsan yahay, gees gees uu sii jeeda, laakiin waa arkaynaa asigan reactionkiisa.
Intaad
Alla abo, habarteeyan buu xiisaa markiin arko habarteed si hab u siis iskugu oonayeen wax fahma meeshaan ninkaas salaam weya.
Weyday aadmiga haystee.
Aabaheeda dhexda sii qabsatay, ma fahanti? Dhexda sii qabsatay odayga iyadoo gurigees la soo galeen. Abo waardiin wuu daba socdaa.
Ku ilaawa iyo awoodaha jacayl inaanahay agaasikooda marqaati adiga iyo.
Awoodaha jecel inaa ahay agaasinkooda markhaati adaa iiga ahaaba lagu dhahno. Abo habarteedii aabaheeda soo dhex gashay, cabitaana loo soo
Igu filan waanad waad ogsoon tahay.
6 months later irituu soo istaagay, waa laga celiyaa. Waxaa ku dhaha way ku raaxaysatay, maxaa kaa galay ugu raaxaysatay? Laakiin waxaanba ka helaba gabadha qaabkay usoo libisatay, maasha Allah. Make up ma u marsano, libiskeeda waa iska normal, jirkeeda waa natural, timaheedana waa iska natural oo burukuma ugu jirto, maasha Allah. Saasaa la rabaa fanaaniinta kalena inay ugu soo libistaane isku kalsoonaadaan sida Najma Nashaad oo kale. Keep going aan ku leeyahay asxaabteeda qaaliga. Reactionka quruxda badnaa idiin soo baxshay, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan, commentigiinana wanaagsan aad iisoo bixin doontaan, like-tana ay igu soo shabkixi doontaan hadduu Ilaah idmo. Washkaxda igu soo haaya like-ta, ha moogaanina inaad la socotaan channelka hadda kadib hadduu Ilaah idmo. Waxaan idiin soo wadaa musalsal aad ka yaabi doontaa, ku dhahay aad ka yaabaysid aa idiin soo wadaa. Welcome to next time, insha Allah. Ingiriishkaas aa laiga koobiyeenaya. Bye bye.